Dowladda Shiinaha waxay si dhow ay ula socotaa dhaqdhaqaaqa militari ee Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada sirdoon ee gudaha dalkaasi Iiraan. Sida warbaahintu ay daabacday, waxaa soo baxaya Shiinaha inuu doonayo xitaa gudaha inuu ka taageero dowladda Iiraan sirdoon ahaan, si uu macluumaadyada ula wadaago dhaqdhaqaaqa ay wadaan hay-adaha sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanka, kuwaasoo la sheegay inay shaqaale ay ka qorteen gudaha dalkaasi Iiraan, gaar ahaana howlgallada Muusaad ee gudaha dalkaasi. Marka la eego weeraradii ugu dambeeyey ee dhacay 2025, oo la rumaysan yahay macluumaadyada ugu muhiimsan inay gudbiyeen xubno basaasiin oo gudaha ku sugan, iyo horaantii sanadkan 2026 oo weeraro kala duwan oo diyaarado drones loo adeegsaday lagu bartilmaamaysaday dhismayaal muhiima oo ku yaala magaalooyinka caasimadda ay ka mid tahay iyo magaalooyin kale. Howlgalladaasi waxay muujiyeen inay jiraan dadaallo amni oo qoto dheer oo xarumaha xasaasiga iyo kaydka xogta muhiimka ee dowladda Iiraan lagu bartilmaameysanayo. Tallaabada ugu muhiimsan ee Shiinaha uu qaaday si uu Iiraan u taageero haddii weerar militari uu dhaco waxaa lagu warramayaa inay tahay inuu ka taageeray dhanka dijitaalka dowladda Iiraan. Beijing waxay bilowday istaraatiijiyad lagu difaacayo nidaamka dalkaasi si looga hortago dhexgalka Muusaad iyo CIA da, waxaana soo baxaya in ay sirdoonada Maraykanka ay ku guulaysteen inay internetka Starlink lagu magacaabo ay gudaha u geliyeen dalkaasi Iiraan, iyadoo Iiraan horaanta sanadkan ka hortagtay qorshe la doonayo in internet lagu siiyo dadkii banaanbaxayaasha ahaa ee ka cabanaya xaaladda sicir bararka. Warbixinadu waxay daabacayaan in xafiiska sagaalaad ee dowladda Shiinaha, oo ah xafiis hay-ad sirdoon oo Shiinaha ay leedahay, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinahana hoostaga, inuu bilaabay howlgallo dhanka sirdoonka ah oo uu ka bilaabay magaalada Tehraan si looga hortago dhaqdhaqaaqyada Muusaad ee Iiraan iyo gudaha gobolka. Ujeedaduna waa ilaalinta danaha Shiinaha iyo xulafadiisa sida Iiraan iyo Masar, si looga hortago basaasiinta reer galbeedka la shaqeeyo. Dhinaca kale, warbaahinta ayaa si weyn waxay u daabacaysaa macluumaadka ku saabsan in nidaam difaaceed casri ah la geeyo gudaha dalka Iiraan, nidaam difaaceedkaasoo la rumaysan yahay inay geysay dowladda Shiinaha. Warbaahinta Modern Diplomacy lagu magacaabo iyo warbaahino kale oo reer galbeeda ayaa daabacaya xogahani. Qaybta ugu muhiimsan ee Iiraan iyo Shiinaha waxaa qayb ka ah farsamada iyo qalabka, iyadoo Shiinaha la sheegay in nidaam difaaceed muhiim ah oo raadaar ah oo horumarsan sida nooca lagu magacaabo YLC 8B oo ogaan karayo dabagalka diyaaradaha raadaarka ka dhuman kara ee dalka Maraykanka in lagu wareejiyo dowladda Iiraan, islamarkaana lagu sameeyey kormeer dhanka elektroniga ah. Shiinaha sidoo kale wuxuu ka caawinayaa dowladda Iiraan baaritaanka sida xogta diiwaanka muwaadiniinta iyo baasaboorada dalka ay u safrayaan haddii ay jabsadaan hay-ada shisheeye. Intaa waxaa dheer, Shiinaha wuxuu Iiraan uu ku hagayaa inuu si buuxda uu ugu wareejiyo nidaamka dayax gacmeed ee dowladda Shiinaha si ay u noqdaan beddelka GPS-ka dalka Maraykanka, loogana maarmo in GPS-kaasi la adeegsado, si looga hortago in la farageliyo howlgallada sirdoonka. Sida wargeyska uu baahiyey, marka danta istaraatiijiyadeed ee Shiinaha ee ka dambaysa taageeradan waxay tahay in qalalaasaha amni ee dowladda Iiraan si toosa uu khatargelinayo maalgelinta weyn ee Shiinaha uu ku leeyahay dalkaasi, gaar ahaana heshiiska 25-ka sano ee istaraatiijiga ah iyo mashruuca isballaarinta dowladda Shiinaha ee Belt and Road Initiative. Si kastaba haatee, inkastoo Shiinaha uu bixiyo farsamo iyo sirdoon, haddana mowqifkiisu waa mid taxadar leh. Badanaana wuxuu ku ekaadaa taageero cyber ah iyo dhanka sirdoonka, isagoo ka fogaanayo in si toosa militari ahaan uu ugu lug yeesho weerar haddii lagu qaado Iiraan. Shiinuhu wuxuu qaadayaa istaraatiijiyadda loo yaqaano active balancing marka loo eego xiisada Maraykanka ee Iiraan tan iyo bishan February 2026, wuxuuna doonayaa inuu ilaaliyo danihiisa dhanka tamarta iyo isballaarintiisa juqraafi siyaasadeed. Marnama doonayo dagaal toosa inuu galo. Shiinuhu wuxuu cambaareeyey howlgallada sirdoona Israa'iil ee gudaha dalka Iiraan. Tallaabooyinka Shiinaha uu qaaday waxaa ka mid ah bedelidda teknolojiyadda reer galbeedka oo gudaha Iiraan lagu isticmaalayay, taageero dhanka internetka ah iyo AI ama caqliga macmalka si loo ogaado daldaloolada ay hay-adaha Muusaad iyo ay ka faa'iidaysanayaan, in Iiraan lagu dhiirogeliyo inay si buuxda ay ula wareegto nidaamka loogu magacdaray Beidou oo la doonayo in GPS-ka lagu bedelo, iyo in Shiinaha uu ilaashado shidaalkiisa tirada badan ee warshadaha Shiinaha ay ku shaqeeyaan ee sida raqiista uu kaga iibsado dalka Iiraan. Haddii Maraykanka weerar militari uu ku qaado dalkaasi, Shiinaha waxaa laga filan karayaa inuu cambaareeyo, inuu ka fogaado faragelin toosa, xoojiyana awoodda isu dheelitir ee dowladda Shiinaha iyo Iiraan ee dhanka gobolka.
Arrimahaasi marka laga yimaado oo warbaahinta reer galbeedka ay qorayso, ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka iyo dowladda Shiinaha. Nidaam difaaciidka la sheegay in Iiraan lagu wareejiyana waa mid ka mid a kuwa ugu awooda badan, oo haddii Iiraan ay gacanta ay ku dhigto waxay ka dhigan tahay in xitaa ay ogaan karto diyaaradaha iyo dhaqdhaqaaqa diyaaradaha raadaarka ka dhuuman karaya ee ilaa 350 kilomitir markay usoo jiraan hawada dalka Shiinaha ay ogaan karayaan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa gaaray magaalada Geneva oo dalka Switzerland ah. Halkaas wuxuu kaga qaybgalayaa wareegga labaad ee wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan, iyada oo Maraykanka uu saameyntiisa militari iyo dhaqdhaqaaqi xoogan gobolka uu ka wado si cadaadis loo saaro dowladda Iiraan. Qoraal uu soo dhigay barta Twitterka ayaa si cad wuxuu ugu sheegay wasiirka arrimaha dibadda in isdhiibid iyo hanjabaad iyo waxyaabaha la midka marnaba dowladda Iiraan aysan qorin oo faylkaba uusan ugu jirin. Haddii xaaladda barakamale ay gaartana, waxa uu sheegay inay dagaalami doonaan, ka horna ay diyaar u yihiin dhanka diblomaasiyadda. Iiraan waxay si aada ugu dheeraysaa in ay hanjabaado iyo fariimo culus ay dhanka warbaahinta ay la wadaagto, laakiin marka miiska wadahadalka ay tagaan si caqliyeysan ay isaga dhigaan kuwa doonaya xalka, islamarkaana si dadban ay maya u yidhaahdaan dhammaan dalabaadka dowladda Maraykanka. Wejiga labaad ee wadahadalada maalinta biro oo Talaadaha ka furmaya magaalada Jeneefa kasakow, dhaqdhaqaaq aanan caadi ahayn ayaa la diiwaangelinayaa. Sawirada dhanka satellite-ka ayaa muujinaya laba ka mid a maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka ee diyaaradaha dagaalka ay ka duulaan, oo Abraham Lincoln uu ka mid yahay, in ku dhowaad 280 kilomitir dhanka bari ay kaga beegan yihiin xeebaha dalka Cumaan, halka 700 oo kilomitir ay koonfur kaga beegan yihiin xeebaha dalkaasi Iiraan, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana maraakiibta ay ku sugan yihiin biyaha gacanka Arabian Sea loo yaqaano. Markabkan oo dherarkiisa uu gaarayo 333 mitir, ballaciisana uu gaarayo 77 mitir, ayaa culayskiisa waxuu dhan yahay 140 oo culays, taasoo ka dhigan markab aada u weyn. Hay-adda taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa soo bandhigay sawirada muujinaya koox ka mid a maraakiibta dagaal ee dowladda ee Maraykanka oo gobolka ku sugan, kuwaasoo ilaalinaya markabkan. Muuqaalo kale oo lasoo bandhigayna waxay muujinayaan xilli habeena markabkan oo diyaaradaha casriga ay ka dulhaadayaan, kadibna ay dib ugu soo laabanayaan, taasoo qayb ka ah fariimaha hanjabaad ee dowladda Iiraan loo soo dirayo. Sawirada dhanka satellite-ka marka waxay muujinayaan in Iiraan loo dirayo fariin hanjabaada, iyadoo Trumpna uu soo dhaqaajiyay maraakiib kale. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna wuxuu ku adkaysanayaa shuruudihii uu horey usoo bandhigay, waxaana hadda la doonayaa Iiraan in laga joojiyo saaxiibtinimada kala dhexaysa dowladda Shiinaha, iyadoo shuruudaha dadban ay qeyb ay ka yihiin. Waxaana muhiim oo la isweydiinayaa, Shiinuhu miyuu difaacan doonaa danihiisa gobolka iyo shidaalka raqiista ah ee uu ka helo dowladda Iiraan? Macluumaadyadaasi waxyaabaha kasoo kordhay, insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Haddii markaan aan eegno, hogaamiyaasha militari qaarkood ee dalalka qaaradda Yurub ayaa ku baaqaya inay Yurub ishubayso oo ay isu diyaariso dagaal lafajabis ah oo khatar badan oo ka imaan karaya dhanka iyo Ruushka. Waxay tilmaameen baahi weyn in loo qabo isbeddel aasaasi ah oo ku yimaado dhanka difaaca iyo amniga, hubka ay haystaan iyo qaabka ay ugu diyaargaroobayaan dagaal ka dhan ah Ruushka, gaar ahaan wadamada qaaradda Yurub, iyadoo ay doonayaan inay ka hoos baxaan taageerada Maraykanka. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Ingiriiska iyo dhigiisa dalka Jarmalka waxay sheegeen inay sabab ay u tahay waqti xaadirkan isdiyaarinta dowladaha qaaradda Yurub awoodda sii kordhaysa ee dowladda Shiinaha, dowladda Ruushka iyo sidoo kale saaxiibtinimada Ruushka kala dhexaysa dowlado kale oo dhanka gobolka ah. Si wada jir ah warqad loogu daabacay wargeeska The Guardian oo Ingiriiska ka soo baxa iyo midka ka soo baxa dalka Jarmalka, waxay ku sheegeen in ay hadda diiradda saari doonaan in keliya hogaamiyaasha militari ee laba ka mid a dalalka qaaradda Yurub ay dhaqaalo badan aysan ku bixin difaaca, laakiin sidoo kale guud ahaan reer Yurub looga baahan yahay in ay ka shaqeeyaan sidii ay qalab casri u heli lahaayeen, nidaamyada difaac loo tayeyn lahaa, laguna diyaargaroobi lahaa dagaalka dhana dowladda Ruushka. Waxay ka digeen Ruushka inuu si cad ugu jihaystay dhinaca iyo galbeedka, iyadoo weli uu socdo dagaalkii dalka Ukraine. Waxa ay xuseen baahida loo qabo isbeddel weyn oo ku yimaada dhanka amniga, difaaca, dhaqaalaha ay ku bixinayaan tababarka ciidankooda, hubka ay soo iibsanayaan iyo tayada hubka, iyadoo Ruushka uu yahay dalka haysta hubka ugu badan ee nuclearka ama madaxyada nuclearka. Dowladaha marka taa way ka baqayaan. Sidoo kale waxay ka baqayaan mar walba inay isku halleeyaan dowladda Maraykanka, iyadoo Maraykanka la ogyahay inuu ka dalbaday dhaqaalo badan inay ku bixiyaan nidaam difaaceedkooda.
Digniino badan ayaa laga soo saaray shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Munich oo dalka Jarmalka ah, shirkaasoo dhanka amniga looga hadlayay, halkaasoo hogaamiyaal badan oo caalami ah ay kaga hadleen mustaqbalka difaaca qaaradda Yurub iyo dagaalka ka soconaya dalka Ukraine.